Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee, bal hadda soo dhowaada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa maalinnimadii shalay ahayd munaasabadda ay qabatay kooxda lagu magacaabo NIRA ee dhinaca aqoonsiga waxa uu ka jeediyey hadal. Hadalkaasi ayaa qayb ahaan waxa uu ku weeraray kacaanka 21-kii Oktoobar 1969-kii ka curtay dalka Soomaaliya, kaasi oo ay hogaaminayeen koox saraakiila oo ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan hogaamadii kala duwanaa. Waxaana hogaaminayey afgembigaasi aan dhiigu ku daadanin, Allaha u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku tilmaamay kacaankii in uu ahaa mid aafo ah ama xun. Waxaynu fiirinaynaa hadalka maxaa ka keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wax waliba sabab bay leeyihiin. Maxaa sababay in waqti xaadirkan uu Xamse xabaasha uga daba tago Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadii kacaankii barakaysnaa ee 21-kii Oktoobar 69-kii dalka ka curtay, 21 sanana talada dalka caynaanka u hayay? Xamse Cabdi Barre waxa uu ku tilmaamay kacaankii in uu ahaa yacni dhibaato ama wax aada u xun, walow uu qeybta dambe ee hadalkiisa yacni haddana ku muujiyey kacaankiiba wax dhaama inuuna jirin. Yacni waa laba cod oo hal goob ah daqiiqada gudahood u wada jeedinayo. Waxa uu sheegay in saraakiishii kacaanku ay maanduufsadeen dadka Soomaaliyeed markii ay talada la wareegeen oo ay dastuurkii laaleen, kadibna ay aragtidooda iyo ra'yigooda dalka ku hogaamiyeen, taasi oo uu sheegay in ay hormuud u ahayd yacni dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Waxa uu ku dooday in saraakiishii kacaanku ay qaadeen tallaabooyin maanduufsi ah. Tusaale ahaan, waxay qodeen buu yidhi xabaal, waxay dheheen buu yidhi qabyaaladan ku ridaynaa. Kadib warbaahintiiyaa waxbaa loo yeedhay, qabyaaladii baan xabaallay baa la yidhi fagaare, habeenkiina iyaga ayaa qabyaaladda ka shaqaynayay buu yidhi. Taasi waa maanduufsi buu yidhi dadka ay maanduufsadeen. Waxaa sidoo kale uu yidhi waxa la yidhaahdo yacni qaadkaa la joojiyey, haddana kuwa joojiyey ayaa qayilayay oo dadka been u sheegayay, dadkiibaa la maanduufsaday buu yidhi. Waxaa la galay buu yidhi 21 sano oo maanduufsi ah oo dalka dastuur uuna ka jirin, aragtida kooxda saraakiisha ah lagu maamulayo. Ha la gaardiyaa la yidhi, qababac qababac qababac, waa la gaardiyey, waa lasgarab yaacay buu yidhi. 21 sano oo waali ah yacni iyo gaardis ayaynu soo marray buu yidhi. Wuxuu marka ku doodayaa waxaasoo dhan inay ahaayeen wax xun, sababtoo ah buu yidhi wax kaste waxaa la dhowraa nihaayadooda, isaga oo soo qaadanaya markaa xadiis. Maxay noqotay buu yidhi marka nihaayadii kacaanku? Waxay noqotay buu yidhi dhibaato. Haddii uu wanaagsanaa, muxuu si fiican ama si wanaagsan ugu dhammaan waayey oo si xun uu oogu dhammaaday? Sida xun marka waa maxay? Dalkii dagaal buu galay, balaayaa ka dhacday, dhiig baa daatay, xasuuqyaa dhacay, waxaa la boobay hantidii guud iyo tii gaar ahaaneedba. Mushkiladda iyo mashaqadaasi ayaa ka dhalatay buu yidhi 21-kii sano ee yacni kacaanku uu dalka hogaaminayay. Dood badan iyo sawaxan badan baa ka dhashay marka hadalladaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walow isaga iyo madaxweynihiisu ay ku kala aragti duwan yihiin yacni kacaankii. Oo maalinka shalay ah ee uu sidaa leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, maalin ka horreysay waxa uu ku doodayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihiisa in kacaankii uu ahaa mid wax badan qabtay, ayna doonayaan dariiqiisii inay maraan oo isaga ay ku daydaan oo iskuullada ay ka dhigaan lacag la-aan, ay qorshaynayaanna yacni kuna tala jiraan in iskuulka loo sameeyo koronto, loo sameeyo maxaanku idhahdaa cunto ay cunaan, jiif loo yacni wax badanoo noocaas oo uu leeyahay kacaankii annagu aan kusoo waxbaranay Ayaanu kaga dayanaynaabaa madaxweynihiisu yacni uu ka sheegay fagaarihii Stadium Muqdisho ee lagaga buuqi jiray. Aynu marka biyo dhaca aadno. Maxaa ka keenay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in waqti xaadirkan 31 sano oo uu aasan yahay Allaha u naxariistay Jaalle Siyaad kadib in uu xabaashi uga daba tago? Runtii Xamse waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa talada dalka ay hayaan muddo 3 sano iyo 7 bilood meelahaas, 5 bilood iyo wax lamidana waa u harsan yihiin. Waxaa dhowaan ka soo degay magaalada Muqdisho oo yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ugu horreeyey ama hadalkii ugu horreeyey ee uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaatooyin dalka ka jira oo dowladdu ay ka gaabisay ama qaarkood ay dowladdu sabab u tahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yacni dhaqaale darro baahsani soo wajahday oo dadkii yacni ayna awoodin nolol maalmeedkii in ay helaan. Wuxuu ka hadlay dhinaca ciidamada oo yidhi yacni muddada 3da sano iyo siyaadada ah wax mushaar kordhina looma samayn. Sicir bararkii ayaa cirka isku shareeray oo yacni lama goyn karo maceeshadii. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in mas-uuliyiin dowladeed ay soo dejiyaan waxa la yidhaahdo daroogada oo aafaysay dhalinyaradii Soomaaliyeed, oo la arkayo yacni si sharciya oo caadiya oo public ah ayada oo loo gadayo loona soo dejinayo, dhalinyaradiina ay ku halaagsameen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay guud ahaan yacni hab nololeedka bulshada iyo baahiyaha jira iyo sida loogu baahan yahay hay-adaha dowladdu in ay wax ka qabtaan, maadaama iyagu taladii ay hayaan, oo canshuuraha la dhimo, yani gaar ahaan waxyaabaha quutul duruuriga ah, dadka barakacayaasha ah yacni laga daayo dhibaatada. Si guud buu u hadlay. Arrintaasi waxay noqotay dharbaaxo si lama filaana ugu dhacday Villa Soomaaliya. Malahayga ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka si gaara ay u taabatay. Ra-iisul wasaaraha marka hadalkii Farmaajo ayuu jawaab uga dhigayey in uu qabriga uga daba tago Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Siyaad Barre, ayada oo ay taasi inoo caddaynayso ama ay muujinayso in la waayey jawaab lagu radiyo. Haddii aan si dhab ah u fiirino dhinaca madaxweynaha, waa uu aqbalay oo dhibaatada yacni jirta ee magaalada Muqdisho ka jirta ee dhinaca nolosha ah waa uu aqbalo. Wuxuu yihi dalka faqri iyo shiid iyo balaaya ka jirta. Taa cagsigeeda, Ra-iisul Wasaare Xamse isaga oo cadho ay ka muuqato, aad iyo aad yacni u xamaasadaysan, ayaa mawduucii uu ka hadlayey waxa uga muhiimsanaaday kan inuu si cadhala uga hadlo, gaf iyo meel ka dhacna uu yacni ku hadlo. Runtii wuxuu ahaa hadalkaasi hadal meel ka dhaca oo aan xilligan ku habboonayn. Siyaasad baa laysku hayaa. Amwaadda iyo meytidii waa hore dhimatay sabab looga daba tago aniga iima muuqato. Hadday ka tegi weydo, yacni wax kale oo laga hadlo ayaa la garan waayay. Farmaajo oo marka sheegay inuu musharax yahay, diyaar u yahay yacni ka qaybgalka doorashada, rajana qaba, hadalladii uu jeediyey ayaa difaac loo waayay. Tanaa marka waxay keentay in ra-iisul wasaaruhu uu ku rafto amwaad xaq iyo xuquuq ku leh oo aan isdifaaci karin. Aniga kacaanka waa wanaagsanaa iyo waa xumaa iyo waa sidan, yacni hadda ma aha waxaan ka hadlayo, laakiin waxaa gaf ahayd oo meel ka dhac ahayd eedeymaha aan loo meeldayin ee kacaankii oo aan si macquul ah yacni looga hadlin lagu weeraray, lagu tilmaamay yacni dad dhibaato iyo hoog iyo ba' geystay. Tusaale yaroo kooban balaan soo qaato. Haddii kacaanku uu xumaa sida uu inoo sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa tegey kacaankii, wixii tegey waa tageen, taariikh baa ka hadha, taariikhda ayaana sheegaysa waxa uu ahaa kacaankii. Maxaa ka dambeeyey? Hadduu kacaankii xumaa Oo uu yacni dhibaatadii iyo shidadii uu sheegay ra-iisul wasaaruhu uu dalka ku hayay, ugu dambayntiina uu tegey, maxaa bedelay? Maxaa dhaama oo la hayaa? Haddiiba yacni kacaanku uu xumaa, maxaa wanaagsan oo soo dib maray? 35 sano kadib maanta xaggee la joogaa? Maxaa la hayaa maanta? Adiga ayaa xukunka haya, Xamse Cabdi Barre. Siyaad Barre waa dhintay, saaxiibadiisii kale intoodii badnayd waa raaceen, waa un la kala horreeyey, waana la kala horreynayaa, laakiin waa la wada dhimanayaa, waa lama huraantaasi. Adaa maanta jooga oo qalinkii haye, maxaad qabatay? Maxaad qabatay oo aada bulshada Soomaaliyeed maanta la wadaagi karta? Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, hay-addii fulineed ee ugu sarreysay ayaad joogtaa. Waa adiga mas-uulka la doonayo dhibaatada dalka inuu wax ka qabto, kula xisaabtamo hay-adaha dowladda mid waliba waxay qabatay. Wasaaradda waxbarashadu ma bixisaa adeeg waxbarasho oo haba yaraate ee wax uun yacni dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan oo bilaa dhaqaala? Intii yarada Farmaajona waad kala tuurteen oo lacag baad u bedesheen. 65,000 oo arday ayaa dugsiyada dowladda lacag la-aan ku dhiganayay, maanta waa wada lacag. Wasaaradda biyaha ma bixisaa adeeg biyo oo dowladdu ay leedahay? Bal hadda ha u dambayso in ay lacag la-aan ku bixisee. Wasaaradda caafimaadku ma ay bixisaa adeeg caafimaad oo dowladdu ay leedahay? Isbitaalkii ugu muhiimsanaa ee Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka, soo ma ahayn toddobaadkii hore hooyo Soomaaliyeed tii inta laga soo tikhaantikhiyey bannaanka ku foolatay ee ku dhashay ee ilmaheediina uu ku baxay? Maxaad qabateen oo dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi kartaan? Hay-adaha dowladdu ma jiraan hay-ado dowladeed oo shaqeeya oo adeeg dawli ah bixiya, nooca uu dooniba ha noqdee? Yacni labadan ama saddexdan tusaale yaroo kooban ayuun baan uga jeedaa, saddex afar hay-adood oo kuwa ugu muhiimsana. Xukuumaddaadu soo ma ahayn tii fagaare ka sheegtay ee kaga dhawaaqday inaanay dadka Soomaaliyeed ku lahayn haba yaraate ee wax adeeg ah, adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid koronto, mid gaadiid iyo nooc kasta oo adeega oo dowlad looga baahan yahay? Se xukuumaddaada maaha? Wasiirkii miyaad la xisaabtantay? Maxaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aada u qabateen oo aada la soo hor istaagi kartaa marka laga yimaado yacni geeda ku-xoqosho iyo aflagaado iyo gaf iyo khalad aan laga fiirsanin oo amwaad dhimatay yacni xabaalaha looga daba tago? Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa khaldamay, ma khaldamana waa Ilaahay, laakiin ismalihi wuu ka soo noqonayaa khaladka. Haddiise ay suuragal tahay, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed raaligelin ayay kaaga fadhidaa ee raaligelin ka bixi gafka iyo khaladkii aad ka gashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhintay oo aan isdifaaci karin. Maad eedaysid oo maxaan ku idhahdaa to haaraantid kuwa isdifaaci kara ee nool? Maxaa meytida iyo dadka dhintay yacni kuu geeyey? Maxaa xabaalaha ka doontay? Maxaa yani xabaalaha maxaa soo galay? Kacaankii waa tegey, taariikh baa ka hadhay. Maanta waxa keliya ee lagu shaqaynayo adiga ayaa sheegay markii dambe oo yidhi war intii yarayde kacaanku inoo sameeyey aynu ilaashanno, wax kale ma soo wadnay. Miyay jirtaa yacni ceeb iyo fadeexad ka weyn? Hadda qoladii aada eedeysay ee aada eedeymaha u jeedinaysay wixii ay qabteen wax ka dambeeya inaydaan la imaanin oo aad taagan tihiin halkii dalku uu ku burburay oo aad leedihiin intii iyagu ay ka tageen aynu ilaashanno. Yani meeshii aad wax soo kordhin lahaydeen, meeshii aad ummadda yacni adeeg iyo dowladnimo iyo hanaankii sharci ee la yaqaanay yani ummadda aad la baadigoobi lahaydeen. Ra-iisul wasaaraad tahay, dalka aad ra-iisul wasaaraha ka tahay dastuur male. Maanta maxaa u dastuura? Dalku male hay-adihii garasoorka oo labadii qof ee isqabsata maanta cid kala saari kartaa ma jiro. Wasaarad shaqaysa oo xafiiskeedu uu shaqeeyo haddii uu jiro waa dhif iyo naadir, waa saddex iyo laba waxaan ka badnayn, dhowr iyo 20 wasaaradoodna wey waa garab rarato.
Dal dhisan, laydhku u daaran yahay, Afrikada madow ugu horeeya, ugu awood badan, ugu dhaqaale badan, ceeb iyo gaf ay ka tahay in maaragta markab la sugo ama mucaawino la sugo ayaa la burburiyey. Kuwii burburiyey maxay ka dheefeen? Hoogga iyo ba'a maanta lagu jiro. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto hogaamiyayaashii kacaanka ee ugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre. Dabadood dab lama shidan, dalna lama hayo, dadna lama hayo, tuulooyin bay noqdeen. Kuwii federaalka ahaa ayaa ugu daran oo maanta ugu liita, oo maamul goboleedyadii ayaa taagan, yacni layaab iyo amakaad waxa ay ku kacayaan. Qola idinka ceeb badan, idinka xun, idinka liidata taariikhda dalka Soomaaliya ma soo marin, insha Allahu tacaalana dib u soo mari maayaan. Inaad marka yacni qof aada u cadhooteen, dad dhintay aada uga daba tagtaan, waa ceeb, waa gef, waa foolxumo, waa fadeexad wey. Waxaan leeyahay marka ku dhihi mahayo anigu Siyaad Barre adiga saas yani ku yeelay oo ku yani, laakiin de waa la dhihi karaa inaad maanta afka Soomaaliga aad ku hadlayso, waraaqda aad akhriyayso isagaa qoray, goobta aad wax ka akhriyayso ee aad ku jirto waa tii isagu uu dhisay, adigu maadan dhisay, mid kaa horreeyeyna ma dhisay, dabadii waxba lama qaba. Haday ka tegi weydo in yar oo maxaanku idhahdaa wasaaraddan yani xarunta aad ku shaqayso iyo laba saddex xarumood oo intii Farmaajo joogay la dhisay, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxyaaba lamida. Idinku bal waxqabad la imaada, idinku bal waxqabad la imaada, ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaaga, ummadda Soomaaliyeed uga sheekeeya waxa aad qabateen, qorshaha aad ku socotaan. Yacni waxaad ka hadlaysay qorshaha 2060-ka, 35 sano kadib. Maantana qorshe qaran ma haysaan. Maanta qorshe qaran oo aad ummadda la wadaagi kartaan miyaa jira, marka laga yimaado dhalanteedka iyo maxaanku idhahdaa khayaaliga 2060-ka aad kaga hadlaysaan? Tan maanta joogta marka aad yacni qorshe u samaysaan, hadday rabto 7 beri qorshe qaran markaad u samaysaan ayaad ka hadli kartaan wixii ka dambeeya, laakiin maanta qorshe qaran ma haysaan. Caa'ilo iyo xaafad iyo shakhsiyaad ayaa lagu cayiliyaa oo ku naaxay oo wax ku ah keliya. Ummaddii Soomaaliyeedna hoostiinay ku baktiyaysaa, ku baaba'aysaa. Ma jirto nabadgelyo, ma jiro dhaqaale, ma jirto bulsho yacni wanaagsan oo maanta isku xidhan. Dadkii beelbeel bay isu dilayaan, qolaba meel bay ku xayiran tahay. Waa ficilada idinku aad samayseen. Gabbal dhacay iyo waa beriyey, guluf iyo galab caraabaad ku jirtaan. Kolba waxaad gelaysaan xaafado nabad ah oo aad ku weeraraysaan ciidan iyo cagafyo wada socda. Wanaaggiinu makaasa? Dhibaatadiinnii ayaa albaab walba garaacday. Waxaad eedaynaysaan ummad waa hore dhimatay oo dalkan wax u qabatay oo maanta min cidhif ilaa iyo cidhif laamiyada la isticmaalo sameeyey, guryaha dheerdheer ee dabaqyada iyo daaraha dowladdu ku shaqayso iyagu dhisay, idinka wax idin baray, annaga waxna baray. Dhaxalka ay ka tageen wuxuu ka muuqdaa qof kaste oo Soomaaliya ama aqal kaste oo Soomaaliya ayuu ka muuqdaa, marka laga reebo jiilkii dhashay burburkii, yacni wixii loo gaadho 26-kii ama yacni 90-kii wixii ka dambeeyey markii laga yimaado. Inta kale ee xilligii kacaanka soo gaadhay, midiba dhinac ha ka soo gaadho ama midiba xilli ha soo gaadhay, waxaa ka muuqda dhaxalkii kacaanka ayaa ka muuqda. Maxaa laydinka dhaxlayaa? Bal sheega bulshada Soomaaliyeed wax uun aad ku soo kordhiseen. Aad iyo aad baan uga xumahay yacni hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee noqday hadalka yacni ceebeed, hadalka yacni aan loo baahnayn, hadal qadaf iyo meel ka dhaca, xabaalo qodis ah, dad aan isdifaaci karin weerar ah, kuwii isdifaaci lahaana malahayga ee lagu dhici waayey in xaggooda la dhowro. Waxaan leeyahay kuwa nool nool la challenge gareeya, kuwa la meeraysta, kuwa is-eriyada, kuwa dhintay laakiin faraha ha laga qaado. Rabbi qabriga ha u nuuro Siyaad Barre iyo intii kale ee miciise ahayd ee dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed u soo adeegay ee u soo shaqeeyey ee xilli adag ka soo barabixiyey. Abaartii dabadheer inta ay qabatay dowladdii kacaanka ayaan taariikhda Soomaaliya cid qabatay iyo xitaa cid qaban doontaa yacni La dhihi karaa waa yar tahay. Wixii soo socda anugu kama hadlayo, laakiin sida hadda ay wax u yaallaan marka la fiiriyo, ma muuqato in la qaban doono yacni wixii abaartii dabadheer dowladdii kacaanku ay qabatay oo kale. Meel walbaa lagu baaba'aya, kuwii baaba'ayaa sii baabi'inaysaan ood isa sii raacinaysaan. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Hadalku waa ila tegayaa, inuu ila taraaraxana ma doonaya. Tan iyo barnaamijyada kale intaan isugu imaanayno, waa Gallad Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.